Siyaasi Cabdi Cumar Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay doorashada golaha baarlamaanka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa yidhi:
Anigoo ah Cabdi Cumar Yuusuf, kana mid ah beesha Subeer Celi, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu u doorannay golaha baarlamaanka ninka la yidhaahdo Jaamac Koosaar, isla markaana golihii dhexee Kulmiye uu isku qoray inadeerkii, ergena aanu ugu tagnay. Waxaanu igu yidhi wuu i diiday. Isla markaa caawa laga bilaabo waxaan u taaganahay musharaxa xisbiga Kulmiye ee golaha baarlamaanka, anigoo buuxin doona shuruudaha. Waxaa kaloon sheegayaa oon halkan ka caddaynayaa inaan beesha lagala tashan dadka golaha dhexe u gelaya ee la qoray uun liiskii hore, soomaad liiskii hore la qoray. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddida iyo madaxda xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloona halkan mahad ballaadhan iyo aan uga jeedinayaa jananka booliska Somaliland oo aad iyo aad nin shaqadiisu u wanaagsan tahay oo waxgarada, iyo Janan ku-xigeenkaba iyo howlgelinta saddexduba. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa niman shaqadooda yaqaana oo qabsan yaqaana oo waddanka nabadgelyadooda sugay inay yihiin. Isla markaa waxaan leeyahay anugu cadaalad baan taaganahay, soomaad fahmin. Imika laga bilaabana waxaan ahay musharaxa baarlamaanka, anigoo buuxin doona shuruudaha laygu xidhi doono. Arrintaasina waxay noqon doontaa mar hadduu waxba ka qaban waayey in adeerkii, sidii deelayda ayay noqon doontaa inuu qof waliba uu soo galo. Waxaa kaloo halkan aan ka salaama, waxaa kaloo halkan u sheegayaa beesha Subeer Celi waxay wax ku gaadhi kartaa wadatashi, isu tanaasul iyo in wax wal oo yimaadaba laga yeesho fadhi oo la xisaabtamo, oo cidda xaq u leh wax la siiyo, cidda aan xaq u lahayna runta loo sheego. Hadday maalin walba dhacdo anugunbaa waxa iyo anugunbaa wax isku qoraya, dee lagu noolaan maayo, baarlamaanna soo saari mayno, degaanna soo saari mayno. Isla markaa waxgaradka beesha, suldaanka beesha, cuqaasha beesha, intaba waxaan ka codsanayaa inay arrintaa ka howlgalaan, iyada oo beel dhan waxba lagaga darin, sida beesha reer Samakaab oo kale iyo beesha Baahir Axmed oo kale iyo beesha reer Allaale aan marnaba waxba lagaga darin. Saddexdaa beelood waa saddex beeloodee ugu ballaadhan. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa, annaga waxaana matalaa wasiir baanu leenahay. Wasiirkaygu waa Liibaan, waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Isaga ayaa noo qaabilsan arrimaha xisbiga. Wuxuu qoro oo uu gacantiisa ku qoro ayuunbaa soconaya. Wax cid kale soo qorqortay haba yaraatee, waxaan idinka codsanayaa madaxda sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ee arrintani khusayso inay ka fiirsadaan.